Hadeer wuxuu jiraa waa 6 sano jiraa. Runtii wuxuu ku dhashay xanuuno badan, wadnaha oo daloola iyo maxaa heeday sambabada oo laftigooda dhaawac qaba. Jidh ahaana waa la arkaa qoortiisa iyo waddankan oo intaa bidixda oo dhan, intaa bidixda oo dhan naafuu ka yahay. Dhakhtarkan maalin maalmaha ka mid aanu geynin isagoo 3 jira, annagoo isla qoortan iyo bal hadda sidii loo toosin lahaa. Dabeetana dhakhtarkiibaa mar qura eegay oo yidhi inanka wadnuhu waa daloola. Waanu soo sawirnay, waa la soo xaqiijiyey, Ceergaa baanu ku soo celin. Malcaamadda ma gaari karo, malcaamadda wax yar u jirta ilaa 10 goor buu sii fadhiisanaya. Atadaasaa haysataa ka yar, wax laalay wax qarasho aanu haynaani ma jirto sida runtii. Dabad mooyaane waxbana lagama qaban karo oo dhaawacyadiisa ah. Insha Allahu dadka muxsiniinta ah waxaanu ka filaynaa in ay ilmaha yar soo caawiyaan. Lambarkaygu waa 4127807.
Aad iyo aad u tabcaan ah. Marka ilmaha yar waxaan leenahay baaraka Allah fiikum, wuxuu u baahan yahay taakulo. Taakulada uu u baahan yahay waxa weeyaan in dhakhtar la geeyo. Ninkii dhalana waxba uma hayo. Hargeysa kuwa wadnaha ku qala markay yimaadaan la helo, lacag badanna waa qaataan. Marka ilmi yara wuxuu u baahan yahay alla dartiis. Waa Rabadaan, waa naftaadee naanida ha jabin, innagaa laynagu eegaya. Waa ilmo yaroo nuunno ah, waa 6 jir aan socon karaynin oo xaaladiisu aanay okay ahayn. Marka wuxuu weeyaan irxamu man fil ardi yarxamakum man fi samaa. Waray dhulka isaga naxariisaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, samadaa idinkaa laydinka naxariisanaya, Ilaah baa inooga naxariisanaya. Duca badanna waa u ducaynayna. Haddii mid yar ilaa waa la bixin karaa, qof baa kafaalo qaadan karaa nuunaha yar, Allah ya baarigo meeshuu doono geyn kara. Allah idin barakeeyo. Haddii dhowr iska kafaalo qaato, dhowr isugu tagtana, ducadan u badinaynaa. Waxaan rabnaa ilmaha yar inaynu dhakhtar geyno insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Waa inaynu dhakhtarka geyno oo ka farxino aabihii, ehelkiisa iyo isagaba aynu ka farxino. Allah ya baarig insha Allahu tacaala. Waxaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka qof dhibaato ka fayda haysata oo adduunyada kaga fayda, isna Ilahay wuxuu kaga faydaa dhibaatooyinka maalinta qiyaama yaalla Ilahay ka fayda. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaynu aad iyo aad ugu dadaalo ninka odayga yarka ilmaha. Wasala Allahu.